Hadda daa waxay u maleeyaan Falastiin hadda 2 sano oo dagaal uu socday, dhulkoodii waa la baabi'iyey, waa halaagsameen. Mayna halaagsamin. Labadaas sano gaalada iyo gaala raacu waxay lahaayeen maalin walba naga soo dhammeeya, eber ka dhiga, soo qabta, hubka ka dhiga, dhammeeya, daqiiqad ha u sugina. Say u lahaayeen 2 sano markay derbiga madaxa ku dhigto oo carruurtii, haweenkii iyo guryaha ay dudumiyeen, laakiin hubkii iyo saanadii iyo dagaalkii ayna soo qaban karin. Hadda waxay dhaheen bas naga joojiya, maxaabiista ha la isdhaafsado. Maalinkii koowaada lagu dhawaaqay oo la yidhi maxaabiistaasi laba mid bay ku soo noqon karaan: ayadoo sanduuqyo lagu wado oo dhintay inaan idiin soo celino, iyo in itifaaq aan gaarnay ay idinku soo noqdaan ma oge, xoog kuma soo celin kartaan. Markaasay wayba la yaabeen, xoog aan ku soo celinaynaa. Haye, xoog ma lagu soo celiyey? Si loo waday loo waday, miiska wada hadalka intan keena, idinkana intan keena, idinkana intan keena. Halkaas markay labadii sanana waxba lagu qaadi waaye, hadda khalaas marxalad kale loo gudbay. Marxalad loo gudbay waxaa la rabaa marka wixii ay dagaalka ku waayeen inay siyaasad ku helaan. Oo hadda meesha ugu dambaysa waxay dhahaan hubkaa laga qaadi doonaa. Hubkii xoog lagu qaadi waaye see lagu qaadaya? Ayaguna waxay hubka diyaaraan nahay, dowlad Falastiin ay leedahay oo ciidankeeda uu diyaarsan yahay markii la helo, hubkan shacbiga Falastiina iskale, dowladda Falastiin ayaan ku wareejinaynaa. Ee idinka dowladdii aan ku wareejin lahayn keenab. Ayaa lagu wareejinaya? Wax lagu wareejinaya lama hayo. Maya, cadowga anaad igu soo wareejinaya oo seen kugu soo wareejinaa? Kaale aan ku gowrace, qorigaaga xag iska dhig. Qofka yeela asagoo diinteen waxaa waye ruux asagoo soo jeeda hala dilo, laakiin asagoo hubka laga qaaday oo taas way dhammaatay. Marka arrintan waxaa waye maxaa la isku hayaa? Cadaaladda Ilaahay ugu talagalay koonkan ayay diideen, markaasay dulmi ayay rabaan. Dulmiga ma la qaadana mise lama qaadanaayana? Diinteen waxay qabtaa dulmi lama qaato. Keligaana aad ahaatide dulmi lama qaato, halkaasaa laga bixiyey. Mid kale waxaan soo qaadanay innaga ummaddeena Soomaalida mushkilada inagu ragaaday ee inagu dheeraatay, xal mushkilad aan lahayn ma jirto, laakiin wuxuu xalku ku imaadaa un yacni dadka hawsha ay ka dhaxayso qalbigoodu saafi ma u yahay xal inay helaan. Midda kale, ma doonayaan ayagu doonis rab run ama ka tahay, niyad ahaan ma ka tahay inay xallistaan ma rabaan. Haddaan iswaraysanno oo hoos isula dhaadhacan Soomaalideenna, yacni niyada dadka waxa ku jira iyo nafta waxa ku jira, ilaan Qur'aanku wuxuu ina siiyey xeer ama qaacido dhahaysa oo aayad Qur'aan ah: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dad xaalad ay ku sugan yihin Ilaahay ka bedeli maayo. Xaaladdu labay noqotaa. Mar barwaaqaa lagu jiraa, xaaladda lagu jira waa xaalad barwaaqa ah. Xaaladaas barwaaqada ah Ilaahay intuu ka bedelo abaar ugu bedeli maayo ayagoo barwaaqo ku jiray, ilaa ayagu wax abaar loogu bedelo oo dembi ah ay la imaadaan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmadada ay ku sugan yihiin ka daadin maayo ilaa ayagu ay iska daadiyaan oo dembi intay galaan saa looga daadiyo. Marna dhibaa lagu jiraa. Xaalad dhib haddii lagu jirana, xaaladda dhibkaa ee lagu jiro ayadana laga bixi maayo ilaa dadku nafsadooda waxa ah ay iska bedelaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Dad wax ku sugan, xaalad ay ku sugan yihiin oo dhibaato ah, Ilaahay ka bedeli maayo, dhibaatadaa unbay ku jiraayaan. Ilaa goorma? Xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftooda waxa ku sugan ilaa ay ka bedelaan. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, nafteenna waxaa ku sugan, gudaha kaga wada sugan, wax qabyaalad la yidhaahdo. Qabyaalada intii bannaanka lasoo dhigo amaa la iska dayn karaa? Maya, waxaa ku leeyahay sheekh, iskama dayn karnee, qolo walba meesheeday rabtaayo qabyaaso ma la dayn. Haye, maxaa rabtaa marka? Waxaa rabaa inaan dowlad noqonno oo horumar la gaaro oo nabad la helo oo ma la helayo. See lagu helaa? Wixii lagu helaaba ma socoto, laanna qofka hadduu qabyaalad isticmaalo, ilaan qabiil dowlad ma ah. Adu waa kaase qabiil intuu meel dego, ra-iisul wasaaraha magacawdo oo in adeerkii ah, madaxweynaha magacawdo, arrimaha gudaha dhe, arrimaha dibadda leh, oo waxba magaca Soomaali aleen. Reer walba intuu isaga magaca reerkiisa sheegto, ra'iisul wasaaraha ree hebel ha dhaho marka, iyo madaxweynaha ree hebel, iyo wasiirka arrimaha gudaha ree hebel, annaga dowladdeenna waxaa la dhahaa ree hebel. Dowlad ma noqone? Ma noqonayso. Maxaa waxa lagu noqdaa? Ummad wada jirta. Hadda qabiilka Soomaaliga hal qabiil oo keligiis codadkiisa madaxweyne ku noqon kara ma jiro. Muxuu u baahan yahay? In la isku dardaro. Si la isugu dardaro marka si wanaagsan oo ah Soomaalinimo, waxqabad, Alla kacabsi, wax ma la isugu darsan karaa? Maya. Si xun oo nin jeclaysi, laaluush, qabyaalad, soo ma aha? Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Soomaali meel adduunka ka joogtaba.
Dadka dibadda waraysa haddaa rabtiin, Soomaaligu markuu barakaco, waddankiisa uu ka tago, waddan kale markuu tago, meesha ugu horraysa ee uu wax u raadinaya ma taqaanaan? Wuxuu leeyahay, xaafadda Soomaalidu waa xaggee? Markaasay isku dhinac degaayaan meel walba, Australia tag, Ingiriis tag, xaafadda Soomaalida le waay. Marka war soo idinkii soo barakiciyey ma ah? Maya, Soomaaliya aan isku nahay. Soomaaliya isku. Marka maxay soo barakicinayseen? Yaa idin keenay meesha? Yaa halkaan idin soo diray? Waad isdilaysaan, waad isbarakicinaysaan, hadhow dambana waad iskaashaan. Midaa meel lagu dilaa Koonfur Afrika, dukaan hebel aa lagu dilay. Soomaalida meel ay joogtaba, Soomaaliya meel lagu dilay. Koonfur Afrika inuu dilo may ogolo, laakiin asaga inuu dilo wuu ogol yahay. Oo marka maxay ku kala duwan yihiin? Aduu haddaad dilayso, hadduu Koonfur Afrikaan dilo, dil soo dilun ma ah. Fiiri, qoyska oo ka kooban labada qof oo ah ninka iyo xaaskiisa, hadday isku dhacaan oo odayaal loo saaro oo la heshiisiinaayo, waxaa la yidhi Ilaahay hadday ayagu is ogol yihiin ayuu is ogolaysiiyaa. Horta ayagaa laga bilaabayaa. In yuriidaa, waa labadii qof ee hadday isqabtay ee ninkii xaaskiisa ah, in yuriidaa islaaxan, hadday labadoodu rabaan hagaag, hadday rabaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa qalbigooda iswaafajinaaya. Ninkiina waxaa leeyahay gabadha way ku jeceshahay, jeclow. Gabadhiina waxaa leeyahay ninkuu ku jecel yahay, jeclow. Ilaahay baa iswaafajinaya. Laakiin labadooda mid ka mid a wuxuu leeyahay midka kale, weligay kan aniga raalli ka noqon maayo, ma rabo. Weligii odayaashu ha fadhiyaan, war reerkan maxaa haysta? War adiga gabadhan maxaa ka sheeganaysaa? Hebeley, adiga wiilka maxaa ka sheeganaysaa? Ma rabaan wanaag, ma rabaan. Hadday wanaag rabi lahaayeen, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilahay baa iswaafajin lahaa. Hadda Soomaali marka haddii labadii qof la leeyahay horta idinku bilaaba, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, Soomaali horta inagu ma rabnaa islaaxan, inagu wanaag ma rabnaa? Markaas kadib yuwafiq illaahu, markaasuu ilahay laakiin dad dhufays isugu jira oo islugoynaaya oo midba midka kale uu gaadaayo oo midka mid kale uu sir la raadinaayo oo midba mid kale uu iska ilaalinaayo, haddana waa la ducaysanaa, Ilaahu dhibaatada naga bixi. See looga baxa dhibaatada? Waddadii looga bixi laaba lama haaye. Soo in waddadii horta cagta lasoo saara ma ah? Yacni Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa reer Banu Israa'iilka hore ballanaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi laba arrimoodaa laydinka rabaa, maadaama aad kitaab isla haysataan, ilaan ummad walba markaas joogta kitaabkeeda inay ku camal fashaa la rabaa. Haddaad kitaabka isla haysataan Towreed ah, ruux reer Banu Israa'iil ah mid kale oo reer Banu Israa'iil ah inuu dilo lama ogolo, inuu barakiciyana lama ogolo. Kow, taas waa mid. Haddii aad aragtaan qof la soo qabtay oo maxbuus ah oo reer Banu Israa'iil ah, reer Banu Israa'iilka kale waxaa waajib ku ah inay lacag ka dhiibaan oo ay madax furasho bixiyaan oy sii daayaan. Waa laba arrimood. Waxaa la marka ha isdilina, ha isbarakicinina, mid maxbuus oo lasoo qabtay haddaad aragtana sii daaya oo lacag ka bixiya. Waxay sameynaya marka laba qabiilo waxaa jira Caraba oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo, ayaguna kuwa waxaa jira Yahuud oo Madiine isla degan yihiin oo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Quraydiya kuwa la yidhahdaa. Waxay isu u heshiinayaan koox Carab ah iyo koox Yahuud ah isku saf noqonaysa, xagga kalena koox Yahuud ah iyo koox Carab ah isku saf noqonaysa. Gaashaanbuura la dhahaa. Labadii dhinac marka waxaa ka soo kala jeeda reer Banu Israa'iilkii, labada dhinac ay ku kala jiraan. Qolaa la jebinayaa marka inti dagaal la galaa la jebinayaa. Markii la jebiyo, qoladii wax jebisay ee reer Banu Israa'iilka ay ku jireen yaa qoladii ay saaxiibada la ahayn ay isla jebiyeen waxay leeyihiin, maxaabiistan aad soo qabateen ee qoladii aan jebinay ka soo jeeda oo reer Banu Israa'iilka, kitaabkeenna Towreeda wuxuu qabaa maxaabiis haddii la arko in la sii daaye, annagaa lacag idin siinaynee sii daaya. Markaas lacagta intay siiyaan ayay sii daynayaan. Maxay sameeyeen marka? Tii sii dayntana way ogol yihiin, tii oo dagaalka iyo soo barakicintana way jebinayaan. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum antum tashhaduun uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaan wain yaatuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Sidaas si loo eg u eg ayaa Soomaalida ka dhex jirta. Waa la isbarakicinayaa, waa la isdilayaa, adduunka Ilaaha lagu kala firdhay. Koonfur Afrika la aaday, hebelow baa la aaday. Soomaali meel adduunka ka joogtaba, dadka dibadda waraysa haddaa rabtiin, Soomaaligu markuu barakaco, waddankiisa uu ka tago, waddan kale markuu tago, meesha ugu horraysa ee uu wax u raadinaya ma taqaanaan? Wuxuu leeyahay, xaafadda Soomaalidu waa xaggee? Markaasay isku dhinac degaayaan meel walba, Australia tag, Ingiriis tag, xaafadda Soomaalida le waay. Marka war soo idinkii soo barakiciyey ma ah? Maya, Soomaaliya aan isku nahay. Soomaaliya isku. Marka maxay soo barakicinayseen? Yaa idin keenay meesha? Yaa halkaan idin soo diray? Marka soo sidii ma aha? War maxaa idinku dhacay? Waad isdilaysaan, waad isbarakicinaysaan, hadhow dambana waad iskaashaan. Midaa meel lagu dilaa Koonfur Afrika, dukaan hebel aa lagu dilay.
Soomaalida meel ay joogtaba, Soomaaliya meel lagu dilay, Koonfur Afrika inuu dilo may ogolo, laakiin asaga inuu dilo wuu ogol yahay. Oo marka maxay ku kala duwan yihiin? Aduu haddaad dilaysi, hadduu Koonfur Afrikaan dilo, dil soo dilun ma ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo niyada.